بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة زين الدين المليباري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: ومدي بمعجمة للأمر بغسل الذكر منه، وهو ماء أبيض أو أصفر رقيق يخرج غالبا عند ثوران الشهوة بغير شهوة قوية. ومدyin waxaan ku cadfaynaa ka rawthin, fa huwa najisku ka rawthin, degadii iyo wa bowlin, kaadidii, iyo wa madyin, iyo madidii. Sheekhu waxa uu tirinayey afraadda nijaasaadka qaybo ka mida uu mihaalinayo. Waxaa ka mida hore sheekhu noogu soo mihaaliyey nijaastii kaadidii, degadii, wa madyin, madyigii oo kale. Madyigu isaguna waa nijaas. Huwa madyigu bimucjamatin, mid la dhibceeyey ayuu ahaaday, oo daalka dhibac loo yeelo. Madyin lilamri, liajli alamri, amarka dartiis ayuu nijaas u yahay. Biqasli dakari, dakarka dhaqidiisii, waa cawrada raggaa lagala jeedaa dakarka, cawrada ragga dhaqideedii lees amray. Minhu min almadyi, madigaas in laga dhaqo cawrada ragga ayaa lees amray. Waa sayidunaa Cali xadiiskiisii fii khabari shaykhayn, xadiiskii Bukhaari Muslim ay warinayeen, fii qisati sayidina Caliy radia allahu tacaala canhu, lama qaala, markuu yidhi Sayid Cali: kuntu waxaan ahaa rajulan maddaa'an, nin madi badanaan ahaa, madidaasaa yacni iga imanaysay mar kasta. Fastaxyaytu, waa xishooday, an as'ala annabiya, inaan nabiga su'aalaan ka xishooday sala allahu calayh wasalam, waa liqurbi ibnatihi minii, maadaama gabadhiisu ay ii dhowdahayoo yacni xaaskayga ay tahay, gabadhii nabiguu qabay sala allahu calayh wasalam. Marka waxyaalahaas inaan nabigu weydiiye waa ka xishooday. Fa akhbartu almugiirata, Mugiiratu bnu Shucba ayaan u sheegoon idhi nabiga su'aashaa ii weydii. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: yaqsilu dakarahu wayatawada', dakarkiisa waa dhaqaa, maadaama madidu ay tahay nijaas, waana weyse qaadanaa. Marka madidu nijaas wa huwa madigu maa'un, madigu waa biyo, maa'igaasoo abyadu cad ow amase asfaru boorboor leh, waa wax casuura ku jira ama waa cadyah, marba noocuu ku yimaadaa. Biyahaasoo raqiiqun jilacsan, biyahaasoo yakhruju qaaliban fii qaalibin, sida qaalibka soo baxaa, cinda thawaraani shahwati, shahwada ragga iyo shahwada dumarka kiciddeeda agteedana soo baxa. Markii qofka raggaa shahwadiisu kacdo ama qofka dumarkaa shahwadiisu kacdo, biyo jilacsan oo cad ama boorboor leh biyahaas soo baxa ayaa waxaa la yidhaha madyi. Calaamadiisana waxa weeye mar walbaba wuxuu yimaadaa marka shahwadu ay kacdo, oo ragga shahwadoodu ay kacdo ama dumarka shahwadoodu ay kacdo ayuu yimaadaa. Bikayri shahwatin, shahwo kayrkeed ayuu soo baxaa, shahwadaasoo qawiyatin xoog leh. Shahwadu markaysan aad u xoog badnayn oo daciif ay tahay markaasuu yimaadaa madyigu, markaasuu yimaadaa. Marka waa arrin mudan in lagu baraarugo, oo qofka cawradiisa waxa ka imanaya waa inuu ku baraarugo, oo madyigan dad badanaanba ku baraarugsanaynba, oo waxa cawrada ka imanaya kaadi bis iyo mani, labadaas bisay yaqaanaanba dadka inta badan, kaadi iyo shahwada oo manida bisay yaqaanaan. Marka madi ayaa jira, waxaa kaloo jira wadyi oo noo soo socda isaguna. Labaduba raggana waa ka yimaadaan, dumarkana waa ka yimaadaan, waana nijaas. Wa wadyin, wa ka wadyin, wadigii oo kale ayaa ka mida nijaastii. Huwa wadigu bimuhmalatin ayuu ahaaday, kii horena dhibacuu lahaa madyin, kana waxa weeye daal muhmalaa. Wa huwa wadigu maa'un waa biyo, biyahaasoo abyadu cad, biyahaasoo kadirun ee calow ah, biyo xoogaa aad mooddo inuu calow yahay, wax ku qasan yihiin waayo, biyahaasoo thakhiinun adag, biyahaasoo yakhruju qaaliban fii qaalibin, sida qaalibka soo baxa, caqiba albawli, kaadida ciribteeda yimaadaan kuwaas. Qofka markii uu kaadidu ay sii dhammaan rabto biyo adag oo imanaya, iyaguna waa nijaas. Ow amase cinda xamli shayin, shay xambaaridiisa agtiisa ayay soo baxaan, shaygaasoo thaqiilan culus. Ama qofku markuu wax aad u culus xambaarana waa yimaadaa wedigu, markuu kaadida uu sii dhammaan rabtana waa yimaadaa madiga, wedigaas isaguna waa nijaas. Wadamin wakadamin, dhiiggii oo kale, dhiiggu isaguna waa nijaas. Xataa maa baqiya, xataa dhiiggii ku haray oo ku baaqi noqday, calaa naxwi cadmin, Laftii oo kale dusheeda dhiigga ku haray xataa dhiiggaas xataa waa nijaas. Oo markii neefka la gowraco, neefka la jarjaro cadadkiisa, lafaha iyo hilibka iyo dhiigga saarsaaran, markii neefka la gowraco dheriga lagu shuban rabo, dhiigga meeshaa saarsaaran xataa nijaas wey. Laakinahu damkaas dhiiggaas oo lafta iyo hilibka saarsaaran marka neefka la gowraco macfuun canhu, laakiin waa la cafiyey. Oo markaa waajib ma aha markaad hilibka aad karsanayso cad kasta inaad dhaqdo, laf kasta aad dhaqdo waajib ma aha, waa macfi maadaama wax layska ilaalin karo usan. Xataa maa ayoladii kii dhiiggii xataa waa nijaas baqiya ku baaqi noqdo ku haray calaa naxwi cadmin, laftii oo kale ama hilibkii dushiisa ku haray, laakinahu damkaas dhiiggaasi macfuun canhu, dhiiggaas xaggiisa laakiin waa la cafiyey. Wasatnow culimmadu waxay ka soo reebeen minhu min addami, dhiigga xaggiisa waxay ka soo reebeen oo asagu dhiig daahira jiree, alkabida beerkay ka soo reebeen, wadixaala iyo beerka yaraha iyo walmiska miskiga. Saddexdaasuba asalkoodu waa dhiig. Beerkuna waa dhiig fadhiistay oo hilib oo kale noqday. Beerka yarahana sidaasoo kale waaye, waa dhiig fadhiistay, laakiin iyagu waxa weeye waa daahir. Walmiskana way ka soo reebeen. Miskiga asaga asalkiisa waxaa laga sameeyaa bahashan la yidhaaho eelada xudunteeda agteeda ayaa waxaa ku soo aruuray dhiig. Dhiiggaasi marka waa adkaanaa muddo markuu joogo. Markuu adkaado wuxuu noqonayaa miski caraf badan. Miskiga asalkiisa marka dhiiggaasuu ka yimid, marka isaguna waa daahir. Asalkiisu dhiigba haba noqdee, miskigu asaguna waa daahir. Wasatnow culimmadu minhu min addami, dhiigga waxay ka soo reebeen alkabidda beerka yarihii, alkabidda beerkii iyo wadixaala beerka yarihii iyo walmiska miskiga ayay ka soo reebeen. Ey walow kaana almisku, miskigu haba ka ahaado min meytin, min xayawaanin meytin, xayawaan dhintay xaggiisa miskiga haba ka ahaadoo bahashii eelada aheedoo miskiga dhalaysay markay dhimatay ka bacdi haba laga soo jaro miskigaas. Inin caqada hadduu adkaado huwa damkaas, huwa miskigaas, inin caqada huwa miskigaasi hadduu adkaado oo dhagax oo kale uu noqdo dhiig ahaantii, intuu dhiig yahay waa nijaas, laakiin markuu adkaado oo dhagax oo kale uu noqdo markaas waa daahir. Walcalaqata ayay ka soo reebeen culimmadu dhiiggii waxay ka soo reebeen alcalaqata xinjirtii, dhiiggii xinjirta ahaa iyo walmudqata iyo cadkii hilibka ahaa ayay ka soo reebeen. Waa aslul aadami, qofka bini aadamka asalkiisa. Maalan haweenaydii uurka lahayd waxay dhashay cad hiliba oo dhicis, ama waxay dhashay calaqo xinjir oo asalkeedu ahay mini uu ka yimid, isaguna waa daahir. Dhiigba ha noqdo waa daahir, maxaa yeele waa bini aadam asalkiisii waay, bini aadam asalkiisii waaye. Waa labanan, labankii oo kale ayay ka soo reebeen. Wastathnoow culimmadu waxay ka soo reebeen dhiiggii labanan caano ayay ka soo reebeen, labankaasoo kharaja soo baxay bilowni damin, dhiigga midabkiisii ku soo baxay. Neefkii la lisayey ama caanihii hooyada oo kale, hooyada naaskeeda ka imanayay, qaab dhiig camaluu ku soo baxay, qaab dhiig camaluu ku soo baxay, laakiin waa caano xaqiiqada, waa isaguna waa la soo reebay, waa daahir. Ilaa caanuhu waa daahir, caanuhuba waa daahir. Marka caanahaas iyaguna hadday ku soo baxaan dhiiggii midabkiisii hadday ku soo baxaan iyaguna daahir waaye. Wadama baydatin, ukunta dhiiggeedii ayay culimmadu ka soo reebeen, ukuntaasoo lam tafsud aan fasaadin oo aan fuuntan noqon. Ukunta hadday fuuntan noqoto waa nijaaso. Fuunta maxaa lagala jeedaa? Yacni haddii dooro loo dhigo ma fiiqmayso oo doora kama soo baxayso, eber waa boloshay, yani waxay noqotay wax fuuntoobay. Hadday fuuntoodo waa nijaas, laakiin haddaysan fuuntoobin marka hore ba ukunta waxay isku beddeshaa dhiig, markaa kabacdiya waxaa ilaahay uu ka abuuraa xayawaankii doorada ahay dhiiggaas. Marka markay dhiig isku beddesho aysanna weli fuuntoobin, dhiiggaas waa daahir ukunta ku dhex jira, saasaa lagala jeedaa. Wa qayxin, wa ka qayxin, waxaan ku cadfaynaa qayxintan ka rawthin aan ku cadfaynaa. Fa huwa najiskii ka rawthin degadii iyo wa bawlin kaadidii iyo wa qayxin malaxdii. Malaxdu iyaduna waa nijaas, liannahu qayxu damun waa dhiig, dhiiggaasu mustaxiilun isbedelay, dhiig isbedelay.
Wasadiidin wa kasadiidin, carunkii oo kale, carunka isaguna waa nijaas. Wa huwa sadiidku maaun waa biyo, biyahaasoo raqiiqun ee jilacsan, biyahaasoo yukhaaliduhu uu dheehayo damun dhiig uu ku qasan yahay. Waa biyo jilacsan laakiin xoogaa yaroo dhiigaha ku jira, isaguna waa nijaas wey. Wakadaa waxaa la mida oo sidaasoo kale isaguna nijaas ah maa'u jurxin, nabarka biyihiisii. Nabaraa ku gaaray, nabarkii biyaha ka socda, biyahaas waxaa weye isaguna waa nijaas wey. Wa judariyin, finkii waa furuqna waa la yidhaaha, furuqa bahalka finankiisa waa finanka markay dilaacaan biyaha ka imanaya, iyaguna nijaas waayo. Wa nafidin, hambalaaluqii biyihiisii, waa maa'u nafidin, hambalaaluqa biyihiisii. Waa tusaale ahaan meelaad ka gubatay wey, meesha markaad ka gubatay way barartay, biyaa dhex galay, meeshaa kaga gubatoo biyaha dhex galay, biyahaas ku jira meesha nijaasu. In taghayara huwa almaa'u, biyahaasu haddayba isbeddeleen waa nijaas, oo midabkoodu hadduu isbeddelay. Wa ilaa biyahaasu hadduusan midabkiisu isbeddelin oo biyo saafiyaba uu iska yahay, fa maa'uhaa maa'ul ashyaa'i, ashyaadaas hadda aan soo sheegnay biyaha ka imanaya daahirun waaye. Ashyaadaas marka xaggee loo igi? Waa maa'u ljurxi aladii lam yataqayar, wa maa'u judariyin lam yataqayar, wa maa'u nafidin lam yataqayar, kuwaas daahiru noqona markaas. Wuxuu leeyahay sheekha muxashiga: wa cibaaratu sharxi rawd, sharxi rawd cibaaradiisu waxay ahayd: fain lam yataqayar maa'u lqarxi, boogta ama nabarka biyaheedu hadduusan isbedelin, fa daahirun kalcaraqi, markaa dhididoo kaleu la mid yahay, waa daahir, khilaafan liraaficiyi. Imaam Raafici waa nijaas uu leeyahay, wixiiba yacni nabarka iyo boogaha ka yimaada xataa haddaysan isbedelin biyahaas waa nijaas uu leeyahay. Laakiin jumhuuru shaaficiya waxay leeyihin haddaysan biyuhu isbedelin waa daahir, biyaha nabraha ka imanaya haddaysan isbedelin. Wa qay'i macidatin, caloosha matageedii oo kale isaguna nijaas wey. Wa ka qay'i macidatin, mataggii caloosha ka imanaya isaguna nijaas waayo, wain lam yataqayar, mataggaas yuusanba isbedelin hadduu rabo, xataa yuusan isbedelin. Oo tusaale ahaan caanihii aad cabtay, qofkii galaas caanaahuu cabbay, isla markiiba asoon isbedelin caanihii horuu ka soo matagay, waa nijaas. Maahane ma dhehaysid maba soo urine, weli sooma urin, weli isma bedelin ma dheh. Horta matag ma yihiin wux matag caloosha ka yimid hadduu yahay xataa yuusan isbedelin waa nijaas. Waa caanihii horay aad ka soo gedisay ama biyihii aad horay ka soo matagtay, waxaasoo dhan nijaas. Waqayi macidatin, waka qayi macidatin, calooshii matageedii oo kale, wain lam yataqayar yuusanba isbedeline. Wahuwa qay'aas matagaasi alraajicu waa midkii soo laabtay bacda alwusuuli, gaaridda ka bacdi, lilmacidati, calooshii markuu gaaray ka bacdi ayuu soo laabtay. Walow kaana matagaasi maayan biyaba ha noqdo, biyo nadiifaba ha noqdo hadduu rabo, xataa yuusan isbedelin. Calooshaba haddii ka yimaadeen oo matagtay waa nijaas. Ama araajicu, ama alqay'u matagii, matagaasoo alraajicu soo laabtay qabla alwusuuli, gaaridda ka hor, ilayha ila almacidati, calooshii intuusan gaarin oo feeraha ama uu marayo ama dhuunta oo kale uu marayo uu soo gediyey, yaqiinanna aan ku gaarin, min yaqiinan waa yaqiin calooshii weli ma gaarin, ow ixtimaalan kuma gaarin, suurtagal uusan ku gaarin, waa suurtagala la leeyahy, waa lagu shakiyey. Falaa yakuunu qay'aas oo raajica ahoo soo laabtay najisan, nijaas ma noqonayo, walaa mutanajisan, xataa shay nijaasoobana ma noqonayo. Qulnaa daalika, sidaasaan nidhi, khilaafan mukhaalifiina, xaalaan khilaafayno, lilqafaali, qafaalu shaashi sheekhii la dhihi jiray ayaan masalada ku khilaafayno. Oo asagu wuxuu leeyahay shaygu caloosha yuusanba gaarin, xataa hadduusan caloosha gaarin waa nijaasu yahay. Laakiin sida raajixa waxaa weeye haddii shaygu uusan caloosha gaarinba, caanihii u cabbay weli caloosha asagoon gaarin oo dhuunta iyo maraya ama feerihii marayo hore ka soo gediyey, horeu ka soo gediyey, nijaas ma aha, daahir. Ama raajicu midkii soo laabtay qabla alwusuuli, gaaridda ka hor, ilayha ila almacidati, caloosha intuusan gaarin soo laabtay, yaqiinan min yaqiinin, xagga yaqiintana aan gaarin calooshii, waa xaqiiqo weli calooshii ma gaarin, ow ixtimaalan min ixtimaalin, xagga ixtimaalka iyo suurtagalnimada ayuusan gaarin weli calooshii, waa lagu shakisan yahay, waa suurtagal alaleeya inuusan weli calooshii gaarin. Falaa yakuunu midkaa raajica oo soo laabtay najisan, nijaas ma aha.
Walaa mutanajisan, shay nijaasoobana ma ahaanayo. Qulnaa dalika, annagu sidaasaan nidhi, khilaafan mukhaalifiina, xaalaan khilaafsannahay lilqafaali, qafaalu shaashi. Idaa udliqa alqafaalu falmuraadu bihi alqafaalu alkabiir ashaashi. Culimmada shaaficiyada waxay yidhaahaan qafaal, qafaalyaalku waa badan yihiin. Qafaal haddii layska idlaaqo waa qafaalulkabiir ashaashi, kaasaa lagala jeeda. Marka qafaalkaana isagu wuxuu leeyahay ayilqaa'ili, qafaalkaas wuxuu leeyahay bianna maa rajaca min addacaami, cuntadii soo laabata qabla wusuulihi lilmacidati fa mutanajis, xataa calooshaba yuusan gaarini, wixiiba cuntahood intaad laqday hore aad ka soo celiso, xataa haddii uusan caloosha gaarini waa mutanajis uu leeyahay. Wajaraa wuxuu ku duraarsaday aljamaalu alramliyu fi nihaaya. Jamaaluramli kitaabkiisa nihaayaha ah wuxuu asagu ku dureersaday calaa anna maa jaawasa, wixii ka gudba makhraj albaatil, wa huwa alxaa'u almuhmalaw, makhraj ulxaa, meesha xaa laga yidhaah, meesha laga yidhaah xaa, meeshaas wixiiba ka gudba waa najis uu yidhi asagu. Meesha xa'du ay ka soo baxdo wixiiba ka gudba waa nijaas uu yidhi. Wain lam yasil, yuusanba gaarin ila almacidati. Laakiin sida raajixa waa sida hadda kitaabku u sheegaya, wuxuu haddaysanba caloosha gaarin Daahir. Khilaafan mukhaalifiina, xaal anahay kuwa khilaafaya lilqafaali, qafaalu shaashi ayaan khilaafayna. Qafaalu shaashiga waa Moxamed ibnu Cali ibnu Ismaaciil. Moxamed ibnu Cali ibnu Ismaaciil min kibaari ashaaficiya fii bilaadi Khuraasaan. Dhulkaa Khuraasaan dadkii fiqiga shaaficiga looga dambeeyuu ka mid ahaa, wuxuuna geeriyooday 365-tii, 365-tii. Wa aftaa shaykhunaa, annaga sheekheennu wuxuu jawaabay. Sheekheenna hadduu yidhaaho u idlaaqo wuxuu la jeedaa markaas Ibnu Xajar alhaytami. Wa aftaa shaykhunaa, annaga sheekheennu wuxuu jawaabay anna sabiya, cunuga saqiirkaa, idabtuliya, haddii lagu imtixaano bitataabuci ilqay'i, matagga israacraaciisa, haddii cunuggii saqiirkaa lagu imtixaano oo cunuggii waa cunug xanuunsanaya, mar walbaba matag uun matagu iska wadaa, haddii cunuggii sidaa lagu imtixaano, cufiya, waa la cafinaa can fadyi ummihi, cunuggaa hooyadiis, hooyadaas naaskeedii waa la cafinaa, naaskaasoo addaakhili ee galay fii fiihi, fi sabiyi, cunuga saqiirkaa afkiisa qaybta naaska ahee dhex gashay, intaas waa la cafinaa nijaasadii gaartay, leanna cunuggii mar walbaba saacad walbaba waa matagahay, hooyadiina kama maaranto inay nuujiso, afkiisiina waxaa weeye waxa saaran matag oo nijaasa, mar walbana maaragta ma dhaqi karto cunuga afkiisii, naaskiina saacad walba ma dhaqi karto. Marka Ibnu Xajar wuxuu iftooday waa la cafinaa likahrati almashaqa, maxaa yeele mashaqada aad u badan. Haddii hooyadii mar walba la yidhaha naaska dhaq, mar walbaad cunuga nuujinaysaba naaska dhaq haddii la yidhaha, hooyada waa ku dhibtoonaysa. Cunuggii haddii la yidhaaho mar kastuu mataga afkiisa dhaqa, hooyadiina waa ku dhibtoonaysa. Marka Ibnu Xajar wuxuu iftooday nijaasaadka la cafinayo inay markaas ay ka mid tahay ey falahaa an tusalliya bihi. Marka waa ku dukan kartaa iyadoo hadda naaska nuujisay cunuggii matagay, waa ku dukan kartaa. Walaa takhsiluhu, mana dhaqayso, ma dhaqayso, saasuu isagu iftooday. Wa aftaa shaykhunaa, annaga sheekheennu wuxuu jawaabay anna sabiya, saqiirka, idabtuliya, saqiirka haddii la imtixaano bitataabuci ilqay'i, matagga israacraaciisa haddii lagu imtixaano, cufiya, waa la cafinaa can fadyi ummihi, hooyadii naaskiisa waa la cafin, naaskaasoo addaakhili dhex galay fii fiihi, naaska afkiisa ku jira oo nijaastu ay soo gaartay waa la cafinaa, naaskaas nijaasooga afkiisa ku jira. Laa can muqabilihi, muqabili fiihi, afkiisa cunugaas oo markaa matag lah qofkii dhunkooda lama cafinayo, oo mumaasihi, mumaasi fiihi, afkiisa qofkii taabtana lama cafinayo. Maxaa yeelay qofka in markaa cunugan uu dhunkoodo ama uu afkiisa taataabto wax u geynayo oo daruuro ah ma jirto, laakiin hooyadan daruuraa jirta, hooyo iskama ilaalin karto cunugeeda inay nuujiso, laakiin inaad adigu maaragtaahay dhunkooto ma lagu cafinayo. Waa inaad marka haddaad dhunkooto nijaas meeshuu kaa gaaro cunuga afkiisa waa iska dhaqayso, ilaa afkiiya mar walba waxaa saaran matagii, matagiyaa saaran. Wa ka miratin, sida fiican sheekha muxashiga wuxuu leeyahay kaafta in layska xadfaa fiican, alowlaa xadfu lkaaf, sheekhu inuu kaafta iska xadfo, liannahu macduuf calaa qay'i macidati.
Waxaa lagu cadfaahu sheekhu leeyahay qay'i macidatin, wa ka qay'i macidatin, caloosha mataggeedii, wa miratin, miradii, xameetidii, iyaduna waa nijaas wey xameetida. Wa miratin, xameetidii oo kale nijaas wey. Xameetidii waxaa la yidhaha neefka marka la qalo beerka agtiisa waxa saaran, waa bini aadamkuna waa leeyahay, laakiin annagu xoolahan aragnaa inta badan markii la qalo, bini aadamkuna waa leeyahay, noolo kasta iskale. Beerka agtiisa wuxuu leeyahay wax yaroo kiish ku jira oo qaraar badan oo la yidhaha hadduu neefka ku baqo, waxaas haddii ku baqaan hilibkiisa, hilibka dhan qaraaruu noqonaha la yidhaha. Marka kiish yaruu ku jira, wax yaroo kiish ku jira waxaa la yidhaha, waxaas yaroo kiish ku jira beerka agtiisuu ku dheggan yahay, bini aadamkuna waa leeyahay, xooluhuna waa leeyahay. Xameetiyaa la yidhaha. Xameetidaas marka haddii la dilaaciyo waxaas nijaas waa sidii kaadihii saxar oo kale. Laakiin kiishka naftiisuna, kiishkan dahaarkan naftiisu nijaas ma ah, waa hilibkanuu la mid yahay isagu, laakiin waxa laga hadlaya waxa dhexdeeda ku jira oo sheekhu ka hadlaya. Wa miratin, kaafta in la iska dhaafaa fiican uu leeyahay. Wa miratin, wa miratin, miradii oo kale, xameetidii iyaduna nijaas waaye. Wa labani hayri ma'kuulin, wa labani hayri ma'kuulin, xayawaankii la cunayay hayrkiis caanihiisii oo kale isaguna nijaas wey. Waa dameerkii oo kale waa caanihiisii, xayawaanada aan la cunin hilibkooda caanihiisii oo kale waay. Ila alaadamiya, ila alaadamiya, aadamigii maahan, waa bini aadamka isagu hadda waa daahir, fa labanuhu daahir, isaga labankiisu waa daahir bini aadamku. Wajirati naxwi baciirin, wajirati naxwi baciirin oo kale, wakajirati naxwi baciirin, maya, labanka waxaan ku cadfaynaa sax waa noo saxay, nijaasaadkiyaa lagu cadfaa. Wa miratin, xameetidii, iyo walabani hayri ma'kuulin, xayawaankii la cunayay hayrkiis caanihiisii isaguna nijaas waa. Ila alaadamiya oo nijaas ahayn maahane, isagu nijaas, fa labanuhu daahir, bini aadamka caanihiisu isagu waa daahir. Wajirati naxwi baciirin, neefkii ratiga ahaa oo geel ahaa oo kale baryaqaadkiisii. Jirrada waxaa la yidhaha baryaqaadka. Neefka geelu waad aragteenoo habeenkii iyo subaxii oo dhan iyo intuu waxa laqo caloosha geeyo uu haddana wuxuu isku keenahay wixii calooshu haddana afka ku soo qabanahay, waa raamsanahay, maantana waa raamsanahay. Waxaas marka isaguna nijaas wey. Jirradaas iyaduna nijaas wey. Waa waxa intuu caloosha ka soo bixiyo uu haddana mar labaad uu cunahay, caloosha intuu ka soo saaro neefka geelu uu baryaqaadahay, iska raamsanahay, haddana waa laqahay, haddana afkuu ku soo qabanahay, baryaqaadahay. Waxaasoo dhan waxa wey nijaas wey garradaas, ilaa wuxuu caloosha ka bixina ka soo saarayo, caloosha wuxuu soo saarayo. Saas. Ama almaniyu, manigii noocuu doonaba ha ka noqdo, xayawaankii oo la cunayay hilibkiisii iyo midkaan la cunayn kulli ha noqdee, fa daahirun, daahir. Ama xayawaan la cunayo ha noqdo ama xayawaan la xataa dameeradii iyo xayawaanaadkaas aan la cunayn manidoodu waa daahir, lianna waxa weeye waa aslu xayawaanin daahir. La xayawaan daahir asalkoodu wey. Wixii ka soo haray eyga iyo doofaarka, eyga iyo doofaarka wixii ka soo haray manidiisu daahir waa. Qulnaa daalika, annagu sidaasaa nidhi, khilaafan mukhaalifiina, xaalaan khilaafsannahay limaalikin, imaam Maalik ayaan khilaafsannahay, imaam Maalik ayaan isagu khilaafsannahay oo imaam Maalik isagu waa diidan yahay, wuxuu leeyahay manidu waa nijaas, xataa bini aadamka manidiis, xataa bini aadamka manidiis waa nijaas uu leeyahay imaam Maalik. Cibaarat lbujayrami, Bujaybiri cibaaradiisu waxay ahayd: waqaala alimaam Abu Xaniifa wa Maalikun, waxay dhaheen binijaasati almaniyi min alaadamiya, xataa manida bini aadamka waxay dhaheen waa nijaas, imaam Maalik iyo Abi Xaniifa. Wa qaala Ashaaficiyu wa Axmed inahu daahir. Madaahibtaa isku khilaafa. Imaam Shaafici, imaam Axmedna waxay dhaheen manidu waa daahir. Zaada Ashaaficiyu, imaamu Shaafici wuxuu ku siyaadiyey: wakadaa maniyu kulli xayawaanin daahir, xayawaan kasta oo daahira, wuxuu yidhi imaam Shaafici manidiisu waa daahir. Wa amaa xukmu tanasuhi canhu, xukunka iska ilaalinta manida la iska ilaalinayo.
Fayajibu ghasluhu, manida in layska dhaqo waa waajib cinda Maalik. Imaam Maalik wuxuu leeyahay waa waajib manida in layska dhaqo radban wa yaabisan, markuu qoyan yahay iyo markuu qallalan yahay labadaba. Wa cinda Abi Xaniifata yaqsilu, manida waa dhaqaa radban hadduu qoyan yahay, wayafriku waa iska xoqaa yaabisan, hadduu qallalan yahana xoqida ku filan, kamaa warada, sida xadiiska soo aroray, xadiiska Caaisha saas. Ama almaniyu, manigu oo xayawaan daahiroo dhan manidiisii fa daahirun waayo. Qulnaa daalika, annagu sidaasaan nidhi, khilaafa mukhaalifiina, xaalaan khilaafsannahay limaalikin iyo wa Abi Xaniifana meesha kugu jira, sida xaashiyada ay kuu faa'iidaynayso. Abi Xaniifa iyo Maalik labada waxay leeyihiin manidu waa nijaasa. Wakadaa waxaa la mida oo manidii daahirka ahayd la mida oo isaguna daahira balqamu hayri macidatin, caloosha kayrkeed, kayrkaas dareeraagii wixii dareerayuu ka imanayay caloosha meel aan ahayn, oo afkaoo kale iyo dhuunta oo kale iyo ayaa waxaa ka imanaya balqam, xaaka iyo candhuuf iyo wax kaloo dareeraya ee ka imanaya, oo min ra'sin, madaxii wixii ka imanayay ah balqamkii, ow sadrin, ama xabadkii wixii ka imanayay oo dareeraaga ahay, waa xaakadii iyo candhuuftii, waxaasoo dhan daahir. Wa maaun, wakadaa maaun, biyihii isaguna waa la mid, waa dhareerkii caadiga ahay, waa daahir isaguna, biyahaasoo saa'ilun ka shubmaayey min fami naa'imin, qofkii hurdaya afkiisa biyaha ka shubmaya waa dhareerkii, dhareerkaasu isagu waa daahir, walow kaana natinan, mid qurmayaba ha ahaado, xataa ha urow, mid urayaba ha noqde daahir. Marba hadduusan ka imaanin caloosha, dhareerka haddaan la xaqiijin inuu caloosha ka yimid, hadduu caloosha ka yimid matagoo kaluu noqona, matagoo kaluu noqona, waa nijaaso. Walow natinanba ha noqdo, wax qurmayo urayaba ha noqdo, dhareerku waa daahir. Oo asfara, ama mid boorboor leh, mid xoogaa kalarkiisu isbeddelay haba noqdo hadduu rabo. Maa lam yutaxaqaq, haddaan la xaqiijin, annahu maa'iga saa'ilkaa, biyahaas dhareerkaahi, min macidatin, caloosha inuu ka ahaaday. Haddaan la xaqiijin inuu caloosha ka yimid, hadduu hadda caloosha ka yimid waa nijaas wey haddii la xaqiijiyo. Ilaa miman xaggiisa inuu ka ahaaday qof maahane, qofkaasoo ubtuliya huwa qofka bihi bilmaa'i saa'ili, biyahaas iska shumayoo dhareerka qof lagu imtixaanay xaggiisa inuu ka ahaaday maahane. Fa yucfaa canhu can ilmaa'i saa'ili, biyahaas oo markaas saa'ilka ahoo xudunta xataa ka soco, caloosha ka socda, kaas caloosha ka socda waa la cafinaa. Qofka hadduu mar walbaba calooshiisa markuu jiiftaba calooshiisa biyaha ka imanayo dhareer, waa loo cafinaa qof la imtixaanay hadduu yahay qofka mar walbaba yani calooshiisa waxaa ka imanaya biyaha dhareerka. Haddii qofka qof la imtixaanay u yahay waa la cafin way. Wain kahura, haba farabato hadduu rabo, almaau saa'ilu, biyahaas oo shubmaya calooshaba haba ka yimaadaane, haddii qofku uu yahay qof haddee iska xanuunsanayo la imtixaanay waa loo cafinaa markaas. Wakadaa waxaa la mida oo daahira rudubatu farjin, farjigii qoyaankiisa isaguna waa la mid. Farjiga xayawaanka farjigiisa qoyaanka saaran, ama bini aadamka farjigiisa, cawrada dumarka oo kale, cawrada dumarka oo kale, ama maaragtaa xayawaanaadka kale cawradooda waxyaalaha qoqoyaanka ah dheecaanka iska saaran, dheecaankaas waxaas iska saaran oo qoqoyaankaa kaas isaguna waxa weeye waa daahir. Wakadaa waxaa la midoo daahira rudubatu farjin, farjiga qoqoyaankiisa isaguna waa daahir. Ey qubulin, farjigu kuu fasira, ay qubulin, qubulka isaguna waxaa qoqoyaankaahoo saaran waa daahir. Cala alqowli haddaan qabanno qowlkaasoo alasaxi ee saxnimada, khilaaf badanaa ku jira. Rudubatulfarji khilaafkiisu aad u badan yahay, laakiin sida raajixa waa sida sheekhu kuu sheegay. Wa hiya ruduubatu lfarji maaun biyo waayo, biyahaasoo abyadu cad, biyahaasoo mutaradidun ku laalaabanaya bayna almadyi waalcaraqi. Madina uma eka, dhididkiina waa ka duwan yihiin, dhididna waa ka duwan yihiin, labadaasay u dhexeeyaan. Madidiina waa khilaafsan yihiin, dhididkiina waa khilaafsan yihiin. Waa biyo labadaba u dhexeeya oo farjiga markaas iska saaran. Yakhruju almaau, biyahaas wuxuu ka soo baxaa min baatini alfarji, farjiga gudihiisa, farjiga gudihiisuu ka soo baxaa, alladii baatinkaasoo laa yajibu ghasluhu, baatinkaas dhaqiddiisu aysan waajibaynin. Wuxuu ka soo baxaa biyahaas oo farjiga la leeyahay waa iska daahir, wuxuu ka imanayaa meel in la dhaqo aysan waajib ahayn. Maxaa yeele intii daahirka ahayuu ka fog yahay, intii muuqatay. Haweenayda tusaale ahaan gabadhu markay kaadida u fadhiisato Inta ka muuqanaya in la dhaqo waajibay ahayd. Meeshaas marka waajibka in la dhaqo ay waajib ahayd oo muuqanaya, meel ka foguu ka imanaya, meel xoogaa ka fog ayuu ka imanaya. Laakiin waxaa shardi ah wayasiluhu, waxaana gaari kara dakarulmujaamic, saasaa lagu qaydahay. Oo ninkeedu markuu haweenaydaas uu jimaacayana waa meel dakarku uu gaari karo. Intii la dhaqayana oo in la dhaqo ay waajib ahaydna waa ka fog yahay, dakarkuna waa gaari karaa. Intaas wixii ka imanaya daahir waa sida raajixa. Bikhilaafi hada midkani, bikhilaafi maa iladii kii khilaafsan, yakhruju huwa maagu soo baxaya, mimaa iladii kii xaggiisa ka baxaya, ka soo baxaya, yajibu ghasluhu, maaga dhaqidiisu ay waajib tahay. Wixii gabadhu markay fadhiisato oo in la dhaqo ay waajib tahay oo waxaan bannaanka iska yaalloo kale weeye, kaas waxa ka soo baxaya fa innahu maagaasi daahirun waaye, aqdacu waan gooyaa qadcan gooyn bilaa khilaaf way kaas. Oo inta in la dhaqo ay waajib tahay waxa ka imanaya oo biyo ah oo qoyaanka farjiga ah, kaas waa daahir qadcan. Ee midka laysku khilaafsan yahay marka waa kee? Waxa laysku khilaafsan yahay waxaa weeye waa midka inta qaybta in la dhaqo xoogaa ka fog, inta la dhaqo ay waajib tahay meel ka foguu ka yimid qoyaankaas. Qofka mujaamica ah oo ninkeeda jimaacayana dakarkiisuna waa gaarahay. Markaasaa laysku khilaafsan yahay. Culamada qaarna ay leeyihiin shaaficiyadu waa nijaas, qaarna ay leeyihiin waa daahir. Marka muxashigu wuxuu ku leeyahay khaalafa fii dalika, xukunkaas waxaa khilaafay aljamaalu ramli, waa masale khilaafkeedu aad u badan yahay, ruduubat alfarj. Wa qaala wuxuu yidhi jamaalu rajmi inahaa ruduubada qoyaanka farjiga in kharajat hadday ka soo baxday min maxallin laa yajibu ghasluhu, meel in la dhaqo aysan waajib ahayn, waa meel xoogaa foge hadduu qoyaanku ka yimid, fahiya najisuu qabaa Sheekh Ramli, nijaas buu, liannaha xiinaidin waa ruduuba jawfiye, waa qoyaan gudaha fog ka timid waayuu leeyahy. Inta la dhaqayo oo gabadhu inay dhaqdo ay waajib tahay meel ka fog hadduu ka yimid, waxay la mid tahay leeyahay meel fog oo wax ka yimid ay la mid tahay, marka waa nijaasuu qabaa isagu. Waxaasilu maa dakarahu shaarixu fiiha annahaa ruduubadu alaaatu aqsaam, ruduubada farjiga saddexaa loo qaybinaa: daahiratun qadcan, ruduubo oo bilaa khilaafa daahira, wahiya maa takhruju, waa midda soo baxaysa, mima yajibu ghasluhu fi listinjaa, wa huwa maa yadharu cinda juluusiha. Gabadhu markay fadhiisato oo istijoonayso waa qaybta ka muuqanaysa oo inay dhaqdo ay waajibta. Qaybtaas marka qoyaanka ka imanaya oo ka soo baxaya taas waa daahir qatcan. Wa najisatun qatcan, qaybna inay nijaas tahay waa bilaa khilaaf. Wahiya maa takhruju min waraa'i baatini alfarj, wa huwa maa laa yasiluhu dakaru lmujaamic. Waa meel foguu ka imanaya, meel dakarka haweenayda ninkeedu markuu jimaacayo dakarku meel uusan gaari karinba meel foguu ka imanaya, taasna waa nijaas qatcan. Wa daahiratun cala alasax, midda laysku khilaafsan yahay tan mid daahira sida raajixa, wahiya maa takhruju, waa midda soo baxaysa, mima laa yajibu ghasluhu wayasiluhu dakaru lmujaamic, meel in la dhaqana aysan waajib ahayn, qofka mujaamica ah ee jimaacaya dakarkiisuna uu gaarayo, middaas qoyaanka ka imanayana waa daahir sida raajixa, sida raajixa daahir. Wamaa yakhruj min waraa'i baatini alfarji fainahu najisun qatcan. Wabikhilaafi maa iyo ladii kii khilaafsan yakhruju huwa maagu soo baxaya min waraa'i baatini alfarji, farjiga baatinkiisa gadaashiisa ka imanaya, meel aad u foguu ka imanaya, fainahu khaarijkaasi najisun waayo, aqdacu waan gooyaa qadcan. Wadalika ka kulli khaarijin, shay kastoo ka soo baxa oo kale min albaatini, wax kastoo qofka xayawaanka gudihiisa ka yimaada waa nijaas, intaan ka ahayn uurka oo gabadhu ay dhalayso gudaha ka imanaya iyo ukunta intaan ka ahayn, wixiiba gudaha ka yimaada waa nijaas. Maa caddaa wixii ka soo haray albayda waalwalada fa innahumaa daahiraan kamaa sayusarixu bihi qariiban, siduu caddayd. Ka kulli khaarijin la mida, shay kastoo ka soo baxa waa nijaas min albaatini, baatinka ka soo baxa. Wakalmaa'i biyihii oo kale, wakalmaa'i biyihii oo kale oo isaguna waxaa weeye waa nijaas, maa'igaasoo alkhaariji la soo baxa maca alwaladi aw qablahu qabla alwalad, ama waladku intuusan dhalan oo hooyadu intaysan dhalin laakiin xoogaa fooshii ay ku soo dhowdahay, biyaha soo baxaya cunuga ka hor Ama cunuga biyaha soo raacaya haweenaydu markay dhalayso, isaguna waa nijaaso, nijaaso. Cunuga intuusan dhalan biyaha imanaya ama markuu dhalanayo biyaha isaga la socda, waxaasoo dhan nijaaso. Walaa farqa, farqi ma ahaanin, bayna infisaalihaa, infisaali ruduubati alfarji, farjiga qoyaankiisii, qoyaankaas soo soocmiddiisii oo meeshii ayuu ka soo fuqay, markaasuu bannaanka yimid oo dharkiiuu soo gaaray, iyo wa cadamihi, cadami infisaalihi, iyo soo soocmiddiisa, wa cadamihi, cadami infisaalihi, infisaali alkhaarij, midkaas soo baxay soo soocmiddiisa la'aanteed, meeshiiuu ku dheggan yahay weli sooma soocmin, ama waaba soo soocmoo bannaankuu yimidba, dharkiiuu soo gaaray, farqi ma leh. Cala alqowli almuctamadi, qowlka raajixa haddaan qabanno, wixii marba maaragtaahay farqi ma lahoo, ma la kala fiirinayo dhinaca nijaasta iyo nijaas la'aantu kuma xira. Qoyaankii farjigu ma soo baxay mase ma soo bixin dhinacaa laga fiirin maayee, waxaa laga fiirinaa shuruudihii hadda aannu soo marnay oo haddiiba dakarulmujaamic haddiiba uu gaari karo, dakarulmujaamic hadduuba gaari karo oo haddana uu yahay shaygaasi shay in la dhaqaahi aysan waajib ahayn, shay in la dhaqaa meesha in la dhaqaahi aysan waajib ahayn, haddii shaygaas uusan ka iman dakarulmujaamicin uu gaarayo, cala al asaxi Daahir. Laakiin daahiridda iyo Daahir la'aanta looma fiirinayo shaygii farjiga ma ka soo go'ay mase kama soo go'in, dhinacaas loo fiirin maayo. Qaala bacduhum, culummada qaarkood waxay yidhaaheen, alfarqu, farqiga u dhaxeeya, farqigaasoo bayna ruduubati daahirati, qoyaanka farjiga oo daahirkaa, iyo waruduubati najisati, iyo qoyaanka nijaasta, waxay dhaheen farqiga u dhaxeeya al-itisaalu, xidhiirid, iyo walinfisaalu, soo soocmid waay. Halkaasay ka fiiriyeen. Waxay dhaheen farqiga midka qoyaanka nijaasta ah iyo qoyaanka aan nijaasta ahayn, farqiga u dhaxeeyaahay wixii haddii meeshii ay ka soo soocmaan waa nijaas, oo maradii ay soo gaaraan ama jirkii gabadhay soo gaaraan, intay laakiin meeshii ku dheggan yihiin aysan soo soocmin waa Daahir. Laakiin dhinacaas laga fiiri maayo, sheekhu leeyahy, soo soocmid iyo soocmid la'aan iyo laga fiiri maayee, tafaasiishii aan soo marnay ayaa masalada laga fiirina ee laga fiiri maayo waxaan ma soo soocmeen mise ma soo soocmeen. Falow infasalad, hadday soo soocanto ruduubatulfarji, farjiga qoyaankiisii bannaankuuba yimid, dharkii uu soo gaaray, gabadha jirkeedii uu soo gaaray, fa filkifaaya, kitaabka la yidhaha kifaayada oo sharxun tanbiih ah, tanbiiha waxaa lagu sharxay uu iska leeyahay Abu Isxaaq Ashiraazi, waxaana iskale kifaayada sheekha la yidhaha Ibnu Rifca. Fa filkifaayati, kitaabka kifaaye la yidhaahay Ibnu Rifca uu iska leeyahay oo sharxu tanbiiha, waxaa ku sugnaa canilimaami, imaamka xaggiisana laga wariyey, annahaa ruduubadu haddayba soo soocanto najisatun. Saasay leeyihiin culimmadaas. Waxay leeyihiin markay soo soocanto uunbaa najisa, markay soo soocanto bisaa najisa, laakiin intay meesha ku dheggan tahay ruduubadaasi nijaas ma aha. Laakiin masaladaasi masalo daciifa waaye. Marka imaamkan maxaa lagala jeedaa? Falow infasalat fa fi lkifaayati can alimaam. Hore qaacidadaa waa u soo marnay, idaa udliqa alimaamu fii kutubi ashaaficiya, gaar ahaan fiqhiga axkaamta haddii imaam lagu idlaaqo dhexdeeda, waa imaamu alxaramayn Abulmacaali Cabdulmelik bni Cabdillaahi Aljuwayni, sheekh la dhihi jiray imaam alxaramayn kaas. Marka imaam xaramayna waxaa laga sheegay ruduubadu haddaysanba soo soocmin, ruduubat alfarji, inuu asagu leeyahay waa Daahir, hadday soo soocanto markaasay nijaasta. Walaa yajibu, waajib maaha, ghaslu dakari lmujaamici, ninkii mar walbaba gabadhaas jimaacayey, gabadha marka ruduubadeedii laysku khilaafsan yahay, ruduubatulfarjiga, ninkii jimaacayay dakarkiisa, dakarkaa la dhaqiddiisu waajib ma aha. Walbaydi, ukuntii meeshaa qoyan iyaduna ka soo baxday, ukuntaas iyadana in la dhaqo waajib ma aha. Walwaladi, cunuggii isagana farjigaas oo aanu nidhi waa nijaas ruduubadiisu ka soo baxay, in la dhaqo isagana waajib ma aha. Ruduubatulfarjigaas aan lacalla xataa haddaan ku xukumno qaybtii nijaasta ahayd haddaan xukumnay, ninkii jimaacayay dakarkiisii ma dhahayno waa nijaas, waa waajib dakarka iska mayr markaad jimaacd, mar kastood gabadha jimaacdaba waa nijaasa iska mayr ma dhahayno.
Cunugii ka soo baxay isagana meesha waa nijaasa, isagana in la dhaqo ayaa waajib noqonaysa. Ma dhahayno waxaas waa macfi, waa la cafinayo. Xataa ruduubadii oo dakarulmujaamic uu meeshii uusan gaarayn min waraa'i alfarji, xataa halkaas haddii ukuntu ka soo baxdo, cunugii ka soo baxo, dakarulmujaamic uu gaaro, waxba waajib maaha in la dhaqo, waa macfi, nijaasadaasi macfi. Wa aftaa shaykhunaa, sheekheennu wuxuu jawaabay bilcafwi, cafin ayuu sheekheennu jawaabay. Ibnu Xajar Alhaytami waa mar hadduu sheekheennu yidhaah. Wa aftaa wuxuu jawaabay shaykhunaa, annaga sheekheennii wuxuu jawaabay bilcafwi ayuu jawaabay can rudubati albaasuuri, xanuunka bawaasiirta la yidhaah carunkiisii, carunkaas iyo qoqoyaankiisa in layska cafinayo. Xanuunka bawaasiirta, acaadana allahu min dalik, wuxuu leeyahay dheecaan qof walbaba dabada, qofka dabadiisa ka socda. Ilaa dabadiiyaa waxay yeelatay meeshii saxaradu ka imanaya aa nabro yeelatay, nabarkiiyaa dilaacaya, markuu dilaacaba dheecaanaa iska socda. Marka Ibnu Xajar wuxuu yidhi qofka lagu imtixaano xanuunkaas bawaasiirta, dheecaankaas iyo malaxda iyo dhiigga ka imanaya waa cafis, cafis buu yidhi. Leannu haddii la yidhaha saacad walba ha dhaqo oo salaad ma dukan kartid haddaadan saacad walba meeshaa iska daahirin, qofka waa ku dhibtoonahay, waa likahrati almashaqa. Wa aftaa shaykhunaa, annaga sheekheennii wuxuu iftooday bilcafwi ayuu iftooday can ruduubati albaasuuri, xanuunka bawaasiirta la yidhaha carunkiisii, carunkaas waa dhiigga ka imanaye in la cafinayo, limubtalanna loo cafinayo, qof la imtixaanay, bihaa biruduubati albaasuur, qoqoyaankaasi, carunkaas, xanuunkaas baasiirta qofkii lagu imtixaanay waa laga cafinaa. Saasuu sheekheennu iftooday. Fahiya najisatun macfuun canha, waa nijaas laakiin la cafiyey. Waalmuraadu biha maa yakhruju min damin wa naxwihi, waa dhiigga iyo waxaa soo baxay. Wakadaa waxaa la mida oo isaguna sidaasoo kale waxaa la mida oo daahir isaguna noqonaya baydu hayri ma'kuulin, kii la cunayay hayrkiis, hayrkaas ukuntiisii, ukuntaas iyaduna waa daahir. Xayawaankii aan la cunayno, xayawaankii aan la cunayn ukumihiisii, ukumahaas iyaguna waa daahir, sida gorgorkii iyo gallayrkii oo kale iyo ukumihiis. Ilaa xayawaanka gorgorka waa xaaraan, lama cuni karo, ilaa isagaaba wax dilay, dilaay weyn wey. Gorgorka iyo gariirka iyo lama cuni karo, waa xaaraan. Xayawaankaas marka aan la cuni karin ukuntiisii waayo waxa laga hadlaya. Ukuntiisu marka iyaduna waa daahir, maadaama isaguba uu daahir yahay, isagu maadaama uu daahir yahay ukuntiisuna daahir, waan la cuni karin mooye, isagu waa daahir, ukuntiisuna waa daahir. Masaladaas saasaa lagala jeeda. Wayaxilu waxaana xalaala akluhu aklu lbaydi, aklu baydi xayawaani hayri ma'kuul, aklu baydi xayawaani hayri ma'kuul, xayawaankii aan la cuni karin asaga hilibkiisii ukuntiisa in la cuno xalaal waaye. Cala alqowli, qowlka haddaan qabanno, qowlkaasoo alasaxi ee saxnimada badan. Oo hadda waa masale cajiiba, waxaa la kala qaadahaya xayawaanka hilibkiisiina waxaa la yidhi waa xaaraan, sida gorgorkii iyo gallayrkii oo kale xaaraan wey, leanna waa dilaa. Laakiin waxaa laga hadlaya waa ukuntiisa, ukuntiisu xalaal waaye, marka waa la cuni karaa, isagana hilibkiisu waa xaaraan, laakiin ukuntiisii waa xalaal. Qaala fi tuxfa, wuxuu Ibnu Xajar ku yidhi maa lam yuclam, haddaan la ogeyn dararuhu dararulbayd, laakiin haddii la ogaado caafimaad ahaan ukuntaas inay khatar tahay ama ay sun tahay oo cudurro ay leedahay ama qofku ku dhimanayaba, de markaas xaaraan, markaas xaaraanay noqonay, xaaraanay noqon markaas. Laakiin haddii ukuntaas bahalkaas khayru ma'kuulka ah oo hilibkiisa xaaraan yahay, ukumihiisa waa la cuni karaa haddii aysan ahayn ukun markaa dhibaato keenaysa, dhib keenaysa haddaysan. Wakadaa waxaa la mida shacaru ma'kuulin, xayawaankii la cunayay tintiisii iyo dhogortiisii, isaguna waa la mid oo daahir waayo isaguna. Waa xayawaankii la cunayay dhogor, maalan idihii oo kale, idihii oo kale, arigii oo kale, geelii oo kale, dhogortiisi waa daahir. Wa shacaru ma'kuulin, xayawaankii la cunayay dhogortiisii iyo wa riishuhu, iyo riishkiisii. Riishkiisi isaguna waxa weye waxaa lagala jeedaa waa dhogortu markay weynaataa riish la yidhaha, sidii baal oo kale noqonay, baalal oo kale markay weynaato dhogortu, markaas waxaa la yidhaha riish laga cabira. Wa shacaru ma'kuulin, Xayawaankii la cunayey dhogortiisii iyo wariishuhu riishkiisii, riishku markuu weynaado oo baal oo kale u noqdo baalkiisi, wariishuhu baalkiisii, riishulma'kuul, xayawaankii la cunayey baalkiisii, baalash sida shimbirihii oo kale, shimbiraha la cuno baalashoodii oo kale. Idaa ubiina haddii laga jaro, idaa ubiina haddii laga jaro, idaa ubiina shacarka iyo riishka, idaa ubiina kullun minhumaa, shacarka iyo baalka haddii la jaro, fii xayaatihi, fii waqti xayaatihi, xayaati alxayawaani alma'kuul, xayawaankaa la cunayay intuu nool yahay haddii baalkaas iyo tinta laga jaro, iyaduna waa la midoo waa Daahir. Oo tusaale ahaan mararka qaar waxaa dhici karta waddankeenna hadda saasba uguma badna, laakiin idaha waddamadaas qaarkood waxaad arki ilaa dhulkay ay ku dhow yihiin, yacni dhogorteedu tintooda intay weynaato, marka waa laga jaraa, waa laga jaraa intay nool yihiina laga jaraa, ilaa way dhibahaya neefkii maba socon karo, tintii abisa dhogortiiya dhulka gaaraysa, waa laga jaraa. Waxaas marka la jaray xayawaanka intuu nool yahay Daahir, baalkaas laga jaray dhogortaa laga jarayo waa Daahir. Walow shuka, laakiin haddii la shakiyo fii shacarin, dhogortii dhexdeedii haddii lagu shakiyo, ow naxwihi naxwi shacar, ama dhogorta wixii lamida haddii lagu shakiyo, ahuwa shacarku min ma'kuulin, mid la cunayo xaggiisa, xayawaankii la cunayo dhogortiisii miya, ow hayrihi hayrilma'kuul, ama midkii la cunayay hayrkiisa xaggiisa miyuu ka ahaaday, ow halin fasala, ma wuxuu soo soocmay shacarkani min xayin, min xayawaanin xayin, xayawaan nool miyuu ka soo go'ay, ow meyitin, ow xayawaanin meyitin, ama xayawaan bakhtiyey miyuu ka soo go'ay haddii lagu shakiyo, fa huwa shacarkaasi Daahir jaryan cala alasli. Alaslu fi alashyaa dahaara, marka asalkii aan iska qabsanaynaa. Marka oo sheekhu masaladan wuxuu la jeedaa, wuxuu kuu sheegi waxaa lagu shakiyey dhogortii xayawaanka, ma xayawaan la cuni karo sida geelii, idihii, arigii, loodii dhogortoodii miya, mise waa xayawaan aan la cunin dhogortiisii waa, taasaa lagu shakiyey. Ama waxaa lagu shakiyey dhogortani xayawaanka intuu noolaa miyaa laga jaray, mase xayawaan bakhtiya, ilaa xayawaanka hadduu bakhtiyo laftiisa iyo dhogortiisa wax dhan waa nijaas, mise markuu bakhtiyey kabacdiyaa dhogortan laga jaray ayaa lagu shakiyey, fa huwa daahirun, Daahir wey, jaryan cala alasl. Alaslu fi alashyaa addahaara, shayga asalkiisu dahaara. Wa qiyaasuhu qiyaasu shacri, dhogorta xayawaanka waxaa looga qiyaasanaa ana alcadma laftu kadaalika, laftu iyaduna waa sidaasoo kale. Haddii lagu shakiyo laftii, lafaad aragtay meel taalla, laftan waxaad ku shakisay xayawaan la gowracay oo la cuno oo haddana la gowracay laftiisii miyaa oo ma daahira markaas, mase neef bakhtiyey, neef ariya ama geel bakhtiyey laftiisii waaye miyaa laftani, oo ilaa markaas waa nijaas, saas ku shakisa. Marka laftaas maxaa ku xukumi haddaad ku shakiso? Daahir. Alaslu fi alashyaa addahaara, qaacidadaas asalkaad qabsanay marka haddaad ku shakiso. Wa qiyaasu qiyaasu shacar, shacarkan dhogortan qiyaaskeedu wuxuu yahay ana alcadma lafta haddii lagu shakiyo kadaalika, lafta haddii lagu shakiyona saas waa Daahir. Wa bihi bilmadkuuri, kaa la soo sheegay oo min ana alcadma kadaalika, laftu inay dhogortii oo kale la mid tahayoo haddaad lafta ku shakiso ma xayawaan bakhtiya laftiisiiya mise waa xayawaan la gowracay laftiisii, in sidaas uu la mid yahay ayuu sarraxa uu caddeeyey Qamuuli, ilaa kitaabkan Qamuuliya iska leh filjawaahir, kitaabkiisa la yidhaha Jawaahir, saasuu Qamuuli ku caddeeyey. Qamuuligu waxaa weeye waa Najmuddiin Axmed ibnu Muxamed Alqamuuli, sheekh la yidhaha iskale, Axmed ibnu Muxamed Najmuddiin Alqamuuli. Kitaabka magaciisa oo dhammaystiranna waxaa la yidhaha Aljawaahir Albaxriya Sharxu Lwasiit, saasaa la yidhaha magaciisa oo dhammaystiran, Aljawaahir Albaxriya Sharxu Lwasiit, waxaana iskale Najmuddiin Axmed ibnu Muxamed Alqamuuli. Qamuuladu waxa weeye waa meel Masar ku taalla, waxa weeye deegaan oo Masar ku yaalla. Marka meeshii uu ku dhashay, xaafaddii uu ku dhasho Qamuulo la dhihi jiray, asheekha loogu nisbeeyo la yidhi Qamuuli. Qamuuli waa meel oo Masar ku taalla. Wa bihi bilmadkuuri kaa la soo sheego ana alcadma kadalika, lafta haddii lagu shakiyo inay iyaduna Daahir tahay, lafta in lagu shakiyo inay Daahir tahay ayuu saraxa Qamuuli, Wuu ku caddeeyey fi aljawaahir, aljawaahir albaxriya. 700 iyo wuxuu dhintay 27-dii, 727-dii taariikhda hijriga ayuu Qamuuli u dhintay. Wa baydu lmeytati, xayawaankii bakhtiga ahaa ukuntiisii, dooro bakhtiday ukunteediiyaa laga hadlaa. Marka dooradana waa bakhtiday, marka ukunaa laga dhexelay markay bakhtiday ka bacdi, ukuntaasee noqon. Wa baydu lmeytati, xayawaankii bakhtiyey ukuntiisii, intasallaba huwa baydkaas hadduu adag yahay, ukun adag hadday tahay oo qolofteedu ay adag tahay, Daahir. Wa ilaa haddii qoloftu aysan adkayn oo wax biyo biyaahoo jiljilacsan qolofta ay tahay, weli aan ukun fiican noqon, fa najisu. Saasaa loo kala qaaday. Marka xayawaanka dooroo kale oo bakhtiday, haddii aad ukun ka dhex hesho, ukun caadiga hadday tahay ukuntaasi oo qolofkeedu adag yahay, waa Daahir. Haddii wax biyo biyaahoo weli aan samaysmin hadduu yahana, waa nijaaso. Wa su'ru kulli xayawaanin, xayawaan kasta hambadiisii, xayawaan kasta wixii uu soo reebo. Waa su'riga waxa weeye waa xayawaanka biyihii weysadu afka kaa geliyey, weel biyahood islaheed meeshan yaallo ku weyse qaado aad islaheed ayuu afka kaa geliyey. See la yeeli xayawaankaas wuxuu afka geliyo? Wa su'ru kulli xayawaanin, xayawaan kasta hambadiisii, xayawaankaasoo daahirin ee daahira, Daahir wey asaguna. Xayawaanku hadduuba yahay xayawaan daahira, wixii uu afka geliyo waa Daahir. Xayawaan daahira maxaa lagala jeeda? Waa waxaan ey iyo doofaar ahayn oo dhan. Wixii ey iyo doofaar aan ahayn oo dhan waxay afka geliyaan waa Daahir. Alaslu fi alashyaa addahaaro wey. Adiguna afkiisa waxba kuma ogid. Maalan mukulaal oo kale, mukulaalaha ugu badane waxa dadka dhibee, waxa dadka dhibaya oo weelasha afka ka geliya iyadaa ugu badan. Waxaa laga yaabaa weelkan adigoo isdhahayo ku weysayso, iyadoo oomanay afka kaa gelis, mukulaasha waa carartay, afka kaa gelis, biyaha ma daadinaysa? Waxaa ku xukumi nijaas? Maya, nijaas kuma xukumaysa. Alaslu fi alashyaa dahaara, shayga waxaa asal ku ah inuu Daahir yahay. Haddaadan wax ku xaqiiqsanayn marka oo xaqiiqa haddaadan ku ogeyn, alaslu fi alashyaa dahaara. Ama dameerkii oo kale, dameerkii oo kale afka kaa geliya, biyaad ku weysaysanaysa. Ilaa dameerka markii baabkan la joogo waa Daahir. Daahirka hadda waxaa lagala jeedaa waxaan ey iyo doofaar ahayn oo dhan wada masaladu waxay ka hadlaysa Daahir. Wa su'ru kulli xayawaanin, xayawaan kasta hambadiisii, xayawaankaasoo daahirin ee daahira, daahirun waay. Falow tanajasa famuhu, laakiin xayawaanka afkiisu hadduu nijaasoobo, waxaad og tahay inuu afkiisu nijaasoobay, oo haddaad waxaad arkaysa asagoo nijaas soo cunaya, adigaa arkaya, waad hubtaa, waad hubtaa. Falow tanajasa famuhu, xayawaanka afkiisu hadduu nijaasoobo, uma walaqa uu geliyo afkii fii maa'in qaliilin, biyo yar uu afka la galay, ow maayicin ama dareeraay. Dareeraayiga waa saliid ama caano, saliid ama caano ama biyo yar uu markuu afka nijaasoobood arkaysay uu afka geliyey. Fa in kaana wuluuquha, afgelintiisu hadday tahay bacda khaybatin, maqnaasho ka bacdi hadduu afka geliyey, maqnaashadaasoo yumkinu fiiha fi lghaybati, maqnaashada dhexdeeda ay suurtagal tahay, dahaaratuhu dahaaratu famihi, afkiisii inuu Daahir noqday ay suurtagal tahay, biwuluuqihi, bisababi wuluuqihi, afkiisa geliddiisa sababteedana inuu Daahir ku noqday ay suurtagal tahay, fii maa'in kaiirin, biyo badan inuu afka soo geliyey ayaa dhici karta intuu kaa maqnaa, ow maa'in jaarin, ama biyo qulqulaya oo socda, biyo qulqulaya oo socda. Hadde biyaha qulqulaya waxaa lagala jeedaa kaiirin isaguna, leanna hadduu qulqulayo uu yar yahay isaguna faa'iido yeelan maayo. Qad taqadama, waxaa soo hormaray, anna xukma aljaari ka xukmi raakid inuu la mid yahay fi alqilati waalkahra. Waida kaana kadalika, hadday sidaas tahay, falaa budda, waxaa laga maarmaana, min taqyiidihi, biyahan socda oo qulqulaya in lagu qaydo, bikownihi kaiiran ayda, waa inuu badan yahay, waa in shardi looga dhigo. Ow maa'in jaarin kaiiran, ama biyo socdoo qulqulayo oo qullatayn oo aad u fara badan, biyahaas inuu afka soo geliyey ayaa suurtagala. Lam yunajis, ma nijaasaynayo xayawaankii, hu shaygii uu afka geliyey oo maa'igii qaliilka ah ama maa'icii dareeraygii ah ma nijaasaynayo. Walow kaana, xayawaankaasi haba noqdo, hirran, mukulaashiiba ha noqdo hadduu rabo, ma nijaasaynayo. Wailaa haddaysan suurtagal ahayn intuu maqnaay inuu biyo fara badan afka uu la soo galay, haddaysan suurtagelayn, najasa, xayawaankii waa nijaasaynaa, hu almaa'u alqaliil, Aw maa'icii ayuu nijaasaynaa. Saasaad u kala qaadi marka masalada. Sheekh wuxuu ula jeedaa, wuxuu ku leeyahay xayawaankan waxaad xaqiiqsatay inuu afkiisu nijaasoobo oo mukulaashii oo wax nijaasa cunaysa ayaad indhaha saartay, mudday kaa maqnayd mukulaashii. Markaad nijaastaas aad ku xaqiiqsatay afkeedii, mukulaashi waa iska un miihaal, dameerkiyaa la mida, arigiyaa lamida, geeliyaa lamida, loodiyaa lamida, sagaaradii, xayawaan kasta waa la mid oo daahir. Mukulaashii markay shaygii afka aad nijaas ku hubsatay mudday kaa maqnayd, muddadaasna waxaa suurtagal ah biyo badan oo qulatayna inay afka la soo gashay waa suurtagala. Haddii biyo badan oo qulatayna hadday afka la gashana afkeedii waa u soo daahiroobi, taasaa suurtagal ah. Iyadoo taasi suurtagal tahay intay kuu timid ay weysadii afka kaa gelisay, daahir waayo weysadaas. Leanna muddadii ay maqneen maxaa suurtagala? Meeshu maalan waxay ahayd meel oo ama bad agteeda oo baddaas inay afka gelido ay suurtagal tahay, ama webi, ama biyo roob ahoo iska qulqulaya meel roobka da'ayo, ama meel war ah, meelaha waraha biyuhu yaallaan. Aad waxaad suurtagalood leedahay, war bahashani markay afka ka nijaasoobay waxaa suurtagala warta meeshaas taalla inay afka soo gelisayaa suurtagala, marka ma nijaasoobay waxay afka kaa gelisay. Wa ilaa haddaysan saatu suurtagelaynin oo meeshu meel biyo leh ama meel war leh maba ahaba, najasa xayawaankii waa nijaasaynaa, hu shaygii maagii qaliilka ahaa ama maayicii waa nijaasaynaa. Wallahu subxaana wa tacala.